Laandheernimo ah ahayn inuu aad new police tahay. New police, who is new police? Aniga ogaadeenka keliya aa aaminsanahay waa nimanka la dhawan alif hooyadaa was oo Soomaalinimo ku diro, laakiin adiga nin waxaa tahay futada Ethiopian saa ugu dhiibtay. Iwas iwas ina adeer anaga Soomaalida kale kuu bahdilaya dhahabaa tahay. See aniga isugu quurtay inaa ila hadisho hooyadaa was? Aniga waxaa iga dhasha, mataqaanaa, ninkii 8 sano u xirnaa Ethiopian niyo oo Ethiopiannimada diida oo Soomaali qaata, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka dambena markii la soo daayay Soomaaliya madaxweyne ka dhashay baa iga dhashay. Xataa iska soo tag Daaroodka kale iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ka soo tag, Cumar Maxamuud ninkaasaa iga dhasha hooyadaa was. Haddaa kula xisaabtamo, nacalada ku dhasha wase waa ba'aysaa baan ku yiri, waa ba'aysaa niyahow. Haddaana ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhii in adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro. Dhiladu ku dhasha was meeshaa gaartidna ka gaar, geedkaa gaartid miro ka gooso. Nacalada ku dhasha was, nacallaa hooyadaa ku yaal. Adoo laangaab waa dhimanaysa haddaa ku dhaadhiyo. Laangaabnimaa ku dhalatay waana ku dhimanaysaa haddaa ku dhahayaa. Weligaa ma dareemaysa laandheernimo saa aniga u dareema aab, waa ku dhimanaysaa niyahow. Haye, haddii la iiga keensado saaxiib qabiil waa ka dhaca, laakiin maalinta la iiga keensado qabiilnimo nin iga horeeya mala. Xataa nin meesha soo kori kama jeerteenaa soo kori karin. Aniga saa u raaxaysanay kama jeerteenaa soo kori karin, xataa u raaxaysan karin. Adoo ogaadeena seeba u qabtaa ka waran? How aa u raaxaysan kartaa?
Gabar baan ka qaba midka hadda igu daranba, kii hadda tuurta lahaa, doqontii ku dhashay wasda qolkaa la iska soo qabsanaa. Nimca Jokere u dhiibaa ka ilaa kontolle weeye Nimca Jokere. Maalin waxaan arkaya asagoo gabadha Suhuur Puntland, maxaa Puntlander meed, gabadha Suhuur ugaasadii asagoo ku dhegana maalin arkaya. Saas weeye dumarka iyo wiilasha gabdhaha ka qabay guskoodii iyo candhadooduu falanqeeyaa. Nacallaa doqonta ku dhashay diifka lahayd wasda. Adi Camar hadda aan lahayn waa isdili lahaa waraa.
Saasoo afka dhaha saas.
Nacallaa.
Aniga hadda wallaahi 2 daqiiqa ag fadhi inuu barafuun igu buufiyaan ka baqay.
Waxaan af Soomaali ma yaqaanaan niyo, ba'na ma aha, ta'na ma aha. Kuwan Ilaahay ka sakow anaa le niyow. Gabdhahooda ma dufaacaan, annagaa gabdhahooda u dufaacna. War ma beentayba waxaan naaga wax ma dhaamaa niyo.
Ooyeysa bil.
Nacallaa waxaad tihiin ku yaala dhe gunta guntu dhashay. Enigma, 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 hubka dhig, hubka dhig, enigma, hubka dhig, hubka dhig, kadaa hubka dhig, enigma, hubka dhig.
Kale Ku xidhatay habartii timacda ahayd.
Ah, enigma, hubka dhig in adeer.
Meeshan fiiri, wallaahi wallaahi haddii la kala xishoon waayo oo la isxeeri waayo, wallaahi haddii la kala xishoon waayo waa la kala cabsanayaa.
Allah waxaa tihiin ku yaala dhe. War waxaan dad maahan ayagoo fiiri ayagoo ooyayo social media ku jiro, ayagoo ooyayo nacala ooyayo ku yaal Soomaaliya nacala ku ayagoo lahaan waraaniyo ayaan annaga waqooyi bari baan hortooda ku dhisnay. Kuwan waxaan social mediaha dadka reerka waxa dhumiyey waa kuwan niyo. Maxay ta cod karna ma aha ba'na. War wax iima sheegi karaan hataa aniga. Maantoo dhan dumarka candhadooda ay falanqeynayaan, guskaygay falanqeeyaan oo quud ay ka raadiyaan. Ma raggaas aani la sheekaystaa niyo?
No.
Waraa orod Google.
Xaaraan, Ilaahay baa ku cadaabaya.
Waraa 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 fiiri, waxaa ku qortaa intaad Google aad YouTube tagtaa ama Google waxaa ku qortaa waqooyi bari ku qor. Fiiri saana dadka shacabka saan u dabaaldegaya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha arkaysaa. War reerkan haddaan laga qabanin cabtooydan, afartan cabtooy ee guska ilka casimaano ba falanqeey, haddaan laga qabanin, wallaahi bilaahi talla reerka meel xun bay geynayaan.
Macnaha waqooyi bari ayagu masayr bay uga maqan yihiin. Daaroodoo dhan waa dabaaldegayaa, daaroodoo dhan.
War anagba haddee anagba qolka ka baxaadee.
Daaroodoo dhan baa faraxsan, fiiri.
War fiiri, war Sakariyow.
Daaroodoo dhan baa faraxsan.
Acuudu acuudu acuudu
Waa la dabaaldegayaa.
Acuudu war haddee anag ma laada.
Ayagu waa dabaaldegayaa.
Waraa Sakariyow, hadda qolkaada ma ka tagaa?
May.
Dee kala hadal dee maanta dhan gantaal tuurayaa dee.
Hubka dhiga, hubka dhiga. Maya, fiiri, dadku giftiga waa taageero adiga ay ku hayaan.
Abti. May may abti, ma ma jirto.
Anigu qalbigooda celin karo.
Waraa fiiri, war fiiri aniga, war fiiri aniga, lacag hadday wax tarayso, war in adeerkay taankiyo nag baan leeyahay, laakiin ka daa, ka daa, annagoo afkeenna gantaal ku filan kuwan afartan cabtooyda lasoo dirsaday wejiga xoqon kuwan. Ilaahay ka sokow annagaa iskale, addoommadeena weeye.
Commentiga hala xidho, commentiga xidha, xidha commentiga walaalayaal.
See commenta loo xiraa? Commentiga u fur shacabka, anaa kiinka.
Wejigayga ma arko, wejigaygaan isleeyahay ha lagu arko. Fiiri.
Wejigaad maxaa la arkaya? Sakariya ojiyaa tahay, ilaah caankaadhi caan caan dhalaa tahay.
Foolxumadaydan leeyahay dadkiina fiiriya. Waraa meeshuu Daarood ku shirayo fiiri. Waqooyi bari haddaad tagto wiilal ogaadeena iyo Soomaali oo dhan baa dabaaldegayo. Acuudu acuudu wallaahi billahi.
Waxaan afartan cabtooyda annaga maalaan leenahay meel hablaan ka talinaa kanaan yeelnaa. Warnimayo ba'na ma tihiin, taana ma tihiin.
Established.
Establish yaraa laandheera laandheera dhalay. Waa kaa
Bal hadda see dareemaysaan marka? War jooga, war jooga, war way ka jooga war.
Horta ninkii Ilkacase ahaa inuu dhiiqaysto waxa ku kalifay waa nimankii dumaashiyaalkii iyo hablihii dumaashiyaalkii ahayd. Ilka Case haba dhiiqaysta ma xume. Waxaan arkayay dad badan oo lahayn Ilka Casow sidani waa gunnimo dad loo dad leh baan arkayay. Horta wax baa la kala guursan jiray. Soomaalida waa isku dhex milmataa, wax waa kala guursadaan, waa isku dhaxaan dad, waxaa weeye daris wadaagna waa noqdaan. Laakiin social mediahan, aaladan TikToka markay imaaday, waxaa wax yacni ceeb ah laga dhigay mise yacni wax xun laga dhigay nin maanta waxaa weeye adiga ku caayayo, ilmahaagay ku xadgudbayo, cirdigaagay ku xadgudbayo, yacni adiga shakhsiyadaadii intuu usoo fadhiistay gebi ahaanbu yani waxaa ku falanqeynayo, in la yidhaahdaa war qofkaasi waxaa weeye waa seedigaya ka leexo, mise haddii kaloo haddaab ninka caynayso gabadha u fur in la yidhaahdo. Taasaa waxay noqotay wax yacni waxaa weeye maanta laga dhigo in la yidhaahdo war Ilka Casow reerka dad caayayso toos isku wada raaci oo gabadha u fur. Ilka Case aniga hadda markaan arkay muuqaaladan ee waxaa weye intuu liveka soo qabsado uu reerka uu yacni ku ruqaansanayo, Ilka Case wuu sugayey waktiga tan oo kale ah. Dadka qaar waxaa weye laakiin sheekada meesha ka socota, laakiin dadaan fahansanin. Ilka Case yani waxay dhahaan Soomaalida nimaa aarsanin uurka hooyadii ku jiraa, nimaan aarsanin uurka hooyadii ku Ilka Case yani this long day wuxuu sugayay, macnaha wuu usoo samrayay muddo 5 sano ah, iyo wuxuu gambaad ugu jiray Ilka Case asoona guursan Nicimo Joker, iyo wuxuu gambaad ugu jiray weliba muddo 6 sano ku dhawaada, iyo wuxuu sugayey inay maalintan oo kale ay timaado. Tiina hadda maanta ay u dul taagan tahay. Waa kan yani waxaa weye cid uu xayrinaya aysan jirin. Ilka Case ninkaas ay saayeen Naasir Ciga ah, dadkan waxaa weeye wejiga xoqana uu sheegaya Ilka Case waxaa weeye haddeertaan meelaha la taagan Ilka Case, Ilka Case la taagan gabadha loo furto ku hayo, iyaga ismaba haystaan, ayagaa isku soo joodinaya maahane. Ninkan waxay haysteen nin Naasir Ciga la yidhaahdo oo hadda ka hor intuu codod ka duubay isdagaaleen, weliba xaaskiisii ilmaha u dhashay ee waxaa weeye ilmihiisa maanta muxuu ahaye dhowr iyo toban jirada ah ee qaangaarada islaanta u dhashay ninkii ku diray oo weliba kala wado kala yani waxa weye gabadha iyo asagaba kala dhantaali oo kala furay, ninkaas wey ninka Ilka Cas ay ishayeen. Ilka Casena maalintan wuu sugaya. Waxaan ku lahaa waxay tahay Ilka Case wuxuu sugayey Naasir Ciga inuu jaanis ku helaa. Naasir Cigana maanta jaanis wuu ku helo, jaanis wuu ku helo. Waxay ahayd wuxuu helay Naasir Ciga oo ilaa madaxweyne, yani waxaa weye waxaan rabaa in baraha bulshada laga ololay, madaxweynaha rabaa inaan noqdo oo ololo. Yani waxay wadeen reerkii Majarteen oo ay wadeen maadaama ninkan kist waxaa weye akoon ugu jirto in la yidhahdo niyow Farmaajaan doonayna inaan jebine, muxuu ahaye dadka tartamayaalka muxuu ahaye madaxweynenime ee dowladda federaalka ee beeshay muxuu ahaye Daarood ka soo jeedaan ee weliba Farmaajo nacayb ku qabaan, yaan adiga waxa weye kugu darsanayna, kaalay soo gal, lacagna waxa weye waan kugu dareennay. Ninkan marka jaaniskaasu ka dhex arkay Ilka Case inuu kaga aarsado hadda ka hor reerkiisa uu burburiyey. Laakiin dadkan wejiga xoqan oo Ilka Case uu sheegayo waxay fahmaynin gabadha noo furta la taagan, waxayna fahmayn Ilka Case iyo ninkan waxay isku hayaan. Reerka Majeerta horta way isku hiiliyaan oo weliba taa iyada ah shaki kuma jiro, waa reer isjecel wey. Sidaasoo kale hadday ogaadeen kamis reeraha kale isku jeclaan lahaayeenna, waxa weye Soomaali maanta wax unbaa kasii hallaabi lahaa, ka baabi'i lahaa, ma ogi waxba uma hagaagi lahayn. Reerkan jaceylkooda wuxuu gaaraa wax kale iska dhaafe in gabadhii ayaga laga qabay inay yidhahdaan maanta gabadha hanoola furo. Waxaa arkaya dadka qaar oo lahaayeen waxaa weeye Ilka Xas wallaahi waa dul muxuu ahay tan uqa waa dulliyad, waxaa weeye kan weeye muxuu ahaye marka hadda ka hor Daar Cabdulla Calasow uu lahaa muxuu ahaye jugta culus beenku muusishen kuwa lahaa arkay. War Ilaahay ka cabsada, gabadhaas waa gabadha walaashiin, waa gabadhiina, ha ku dambaabina. Ee keliya inaad waxay ku leedahay inaad dhahdaan war Ilka Casow gabadha annagaad qabtaaye bal xitaa xishow. Laakiin inta meel loo soo fadhiis in la caayo cirdigiisa sharaftiisa meel looga dhaca, kadibna la yidhahda waraa xishow mise gabadha loo fur in la yidhahda, taayada waa hanjabaad. Hadda nin ragna sidiis weli yani weligii muusan qaadanin, xitaa hadduu maanta aabihii ay noqoto inay gar kala qaataan way kala qaadanayaan. Marka Ilkaas waxaan leeyahay guli gobanimo. Kulley dagaalkan meesha hadda ka socdo meeshuu ku dhammaan doono cid walba waa og tahay. Reerkan wada ooyayaha ah wuxuu kusoo dhammaan doonaa un kolley un reer hadhow wada ooyaya in la arko. Marka waxaan leeyahay Ilka Case iyo dhammaan inta haddeertaan u taagan revengigaas, waxaan leeyahay guli gobanimo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya.
Intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddii hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.